Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ka hadlayey munaasabad lagaga hadlayay toddobaadka badbaadada waddooyinka ee Qaramada Midoobay, ayaa jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani oo ay ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland. Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa tilmaamay fashilka siyaasadeed ee siyaasiyiintaasi.
Adduunya waa taariikh. Qofkuna haddaanu taariikhdiisa dib u akhriyin waa masiibo. Qofkuna waxaa muhiim ah inuu ceebtiisa ku mashquulo. Ma istaahilo inaan u jawaabo, laakiin ra'yi caamka guud ee Somaliland si aan waxuga aan u sheego waxaan xogogaalka u ahaa ayaan jeclaystay maanta inaan halkan aan ku daro munaasibaddan. Xubnahaas waxay ka hadlayeen ciidanka nabad, ciidanka booliska ama ciidanka guud ee Somaliland. Waxay ka hadlayeen xadhig loo geystay xubin ka tirsan xisbiga Waddani. Waxay ka hadlayeen xaaladda degdega ah uu madaxweynuhu ku soo rogay saddex degmo oo dalka ka tirsan. Waxay kale ka hadlayeen dhulka madaxtooyada ee Somaliland laga dhisaayo iyo doorashooyinka. Runtii waxa ayaan darro ah maanta Somaliland ayaan darro ku ah. Horta siyaasiyiinteennu nin dhacaabo ma jiro. Maanta haddii cidi dhacayso, saddexdaa mas-uule shalay hadlay taariikh xun oo madoobay Somaliland ku leeyihiin. Inay maanta Somaliland intay soo hor istaagaan ay yidhahdaan xaaladdaana ka hadlaanna, horta waa ayaan darro. Ismaaciil Yare oo shalay sheegana inuu ahaa wasiirkii ugu muddada dheeraa Somaliland. Ismaaciil, ciidanka nabadgelyaduna way og yihiin ama boolisku, wasiirkii ugu foosha xumaa ee xil laga qaada buu ahaa ee arrimaha gudaha soo mara. Wuxuu ahaa wasiirkii ciidanka nabadgelyada, ciidanka nabadgelyada amba booliska amba SBU da lacagtii yarayd ee habeendhaxa ahayd ee la siiyey intuu ka cunay ay ku mudaharaadeen, kabacdina xilka lagaga qaaday. Ismaaciil Yare wuxuu ahaa ninkii lahaa guddida la yidhahdo guddida xaaladda degdega ah ee qofka intuu soo qabto 24 saacadood gudahood ku xidhi jiray. Marka waxaan leeyahay Ismaaciilow, waxaa fiicnaan lahaa inaad taariikhda dib u eegto intaad sheegayso. Wuxuu yidhi ciidankaan u turayaa, ciidankaan jecelahay. War ciidanka kad xoolihiisa cunaysay baad ahayd. Maanta Somaliland intaan anigu arrimaha gudaha joogay, mas-uulkii ugu badnaa ee cid dhul isku haystaan buu ahaa, cid private isku haystaan ee soo mara. Waa taariikh. Waxaan jecelahay Xirsi Cali Xaaji Xasan ood ogeydeen inuu ahaa wasiirka madaxtooyada, annaan ka mid ahaa wasiirkii arrimaha gudaha weliba dhinaca amniga. Aniga carruurtaydii gurigayga waxa soo weeraray Xirsi baa soo weeraray. Talada gurigayga lagu soo weerarayay isagaa bixiyey, anigoo si nabadgelya laga qaban kari lahaa. Waxaan maanta halkan ka caddayna waxa la yidhahda wasiirkaas ugu dagaalamay xabadda gurigayga markay ku dhacdo maan ku baraarugnay. Gurigayga 12 midho rasaasa laga riday. Xirsi in ka badan gurigayga 700 xabo rasaas ayuu ku riday. Taliyayaashiina way joogaan, amarkana isagaa bixiyey. Maanta wuxuu haleeli kari waayey inuu carruurtiisii Hargeysa ku hayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa hiirtaayo hiirtaayo qaba walaalma xidhiisho, anu nin lama daba socdo. Xirsi wuxuu ahaa ninkii inanta Nadiira Maxamed 7 bilood ay xidhnayd, 7 bilood iyadoo aan la marin maxkamad. Maantuu doonaya inuu yidhahdo ciidan baa wax xidhay iyo ciidan baa waxaa sidaa sameeyey. Waxyaabaha cajiibka ah waxaan xusuustaa taliyihii ciidanka militariga Generaal Jidhif, wakhtigii Kalshaale uu socday, Xirsi wuxuu fadhiyey miiska saraakiisha. Jidhif waxa isku seegay, war Jidhif wuxuu warda ciidanka anaa xukuma, iyo ciidanka geli iyo ciidanka gelin maayo, si uu shacab loo laayo. Xirsi waa ninkii Jidhif waxa lagu bedelay Kalshaale dagaalka geli iyo ciidanka anigaa xukuma. Bini'aadamku de haddaanay taariikhdooda dib u eegin, horta waa cajiib oo ummaddan hadda lasoo hortaagnaado. Xuseen Axmed Caydiid, Xuseen reer Axmed Dhagxna wa yaqaanaan, ana waxba odhan maayo. Maalimahan waxaad arkayseen niman yaryaro oon anugu idhaahdo waa dibqallooc ayaa miidiyaha taagnaa oo maalin kastaba miidiyaha taagan. Xukuumadduna waxaan go'aansannay inaan laba shay meesha laga saaro: in ummadda loo jawaabo, lagu mashquulo ummadda jawaabishooda, lakin lagu mashquulo shaqada.
Iyo in koofiyad baclayaal inta la adeegsado la yidhahdo hebel oo hadal. Xisbiga Waddan weli falsafadii iyo siyaasaddiiba ku socdaa. Laba ujeeddaanu ka leeyahay. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan inuu caalamka u tuso ama beesha caalamka u tuso ee naga kaalmaysa xagga doorashooyinka inaynu siyaasad ahaan aynu qasannahay oo aanay doorasho dhici karin, iyo in doorashada dib loo dhigo. Marka waxaan leeyahay, adeer, doorashadaasina way dhacday, waana lagu kala guulaystay, doorasho dambena way dhacaysaa.